Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta gaaray wafdi xildhibaanaha oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyay. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ay ka mid yihiin Senator Yuusuf Geele Dhegey, Xildhibaan Xuseen Iidow iyo xubno kale. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaano. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay Dhuusamareeb u tageen sidii ay u abaabuli lahaayeen olole ay ku doonayaan in mar kale ay uga mid noqdaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa kulan la qaadan doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kala hadli doona ololaha doorashada ee xildhibaannimo. Soomaaliya ayaa aaday doorasho dadban kadib markii ay heshiis rasmi ah doorashada 2020 2021 ka gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.